Meeshan waxay ahayd meelay jaamacadda u yaqaaniin, jaamacadna ma ahina, waa meele ilmaha lagu dhibaatay jiray, ilmaha masaakiinta lagu dhibaatay jiray. Ilaahay yaana ka xoreeyey, alxamdulilaahi. Ilmaha masaakiinta hay shamiitadaas daysay dhigi jireen, wax diinta ka baxsaneen ku bari jireen, dadkay ka fasahaadi jireen, ummaday fasahaadi jireen. Ilaahay yaana naga xoreeyey, alxamdulilah. Shabaabay ahaa jireen, shabaab dadka isqarxiya oo shahaadada balaaya u yaqaaniin ahaayeen, waana isqarxi jireen ilmaha ka soo baxa meeshan.
Waxaa layidhi barahay yidhaahiin oo haddii kuriya la qaado saaxiibkii horta meel dheer lagu soo tababara ninka wax loogu soo dhiga asoo haddii dad caadi yahaa inta laga wadaa 5 sano, ninka yidhaaha 2 sano iyo wax saasaa lasoo heya, waxa umaha isigo haddii kuriya ku cunayaba ee dad cuna saaxiibkii oo ninkaas shal ahayd nimaan ahayn ku bedelan saaxiibkii. Dhalinyarta ha lasoo aruurshay, wixii dhalinyaraha ha lasoo aruurshay layidhi saaxiibkii. Nin kastaba soo ma dhaafi jireen kurbaadihii saaxiibkii. Ninkii la waayo maalinka haddii kuriya buugaa masaajidkaasaa laga yeeri jiray saaxiibkii. Inta dhalinyarada haddii kuriya ha laysu keeno, haddaan laysu keenin haddii kuriya unba dalka waa ka baxayan, unba meel alaalmahay joogaanaa loogu tegay dhihi jira saaxiibkii.
Carruurtii halkaa nooga xereeyeen, annagana waa naga haajiriyeenoo waxaa tiina yidhaheen murtadiinta. Markaan carruurtii xoogaa aan maagnay inaan dhahno ku ad adeegnoon aan dhahno ciyaalka yacni meeshaan ma xereynayno, xoolayno ilaalinayaan, waxyaalo badan markaan kula doodi maagna, waxay yidhaheen adinku naguma diin mihidiina, isaga taga deegaanka. Waa isaga tagnay deegaanka, waa isaga tagnay. Waa muddo adiga 15 sana halkaan ay maamulayeen. Waa ka guurnay, waa ka hayaanay, caadiyaan uga qaxnay annagoo xoola dhaqato ku ah halkan. Marka Ilaahay idankiis hadda maantay way naga wareegeen, caruurtina waxna waa ka fakadeen, waxna waa qaban.
Waxaa ka mid ah waxuu ahaatee cunug 20 sano gaaroon alf waxaan qori aqaanin, ba'ta ahaan waxbarasho la'aan. Wax hadda aan haysano hadda oo jiraba ma jiraan. Ku facmihi ani waaga ma arkin, kuma arag meesha waxbarasho. Waxaa sababay shabaabaa haysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.